كثيرا طيبا مباركا فيه. Allah caza wajalla uunbaa inoo suuro gelin karayay kulankan oo kale. Qalbadayda kuma jirin, kumaan fakerin, ismaan lahayn way dhici karaysaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye barlamaan iyo ku-xigeenadiisii iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyneyaal hore iyo intaasoo ilmaadeera yaad qada Laascaanood ugu samaynaysaa. Niyaddayda kumay soo dhicin. Allihii suuro geliyey baa mahad leh, mahad aan la soo koobi karin leh, mahad uu ku raalli yahay leh. Markuu raalli garoobo dabadeedna waa mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku faraxsanahay in dowlad iyo dhaqan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay odayaal hore iyo in laysoo ajiibo oo saxanka gacanta layla geliyo, aad iyo aad baan u mahadinaya. Mid waa iga kaftano, qolada iyada dhaqanka maalmaha waa nala soo eeg eegay. Nin baa igu yidhi, "Niman yahow, dadka waad waalaysaan oo ku dhuftay ka dhuftaa tihiin." Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshe waxaan ku idhi maya oday waxaa isoo taclimiyey Awdaahir Xaaji Xasan Cabdille la oran jiray, Allah u naxariistay, jannata firdowsa Allah siiyo. Nin bay saaxiibbo ahaayeen Axmed Xirsi Cawl la yidhaahdo, cadaawayaal baa la oran jiray. Wuxuu igu yidhi, markaanu xaajo rabno waxaanu oran jirnay, "War xaajada miyaad xumaynaysaa mise waad wanaajinaysaa? Miyaad xumaynaysaa? Marka hore qoladaynu u tegaysana waad maagaysaa, anna aan wanaajiyo, mise waad xumaynaysaayo anaa wanaajiya?" Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa qaybsannahay oo anna waa xumeeya, odayaashu iyana waa wanaajiyaan. Marka ishayn maaha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ta labaadna mararka qaarkood carruurta marka cuntada lagu kari waayo waxooda ay diidaan, wallahi waa kaa cunayaa baa la yidhahdaa haddaadan cuninoo. Mararka qaarkoodna waa idin baqagelinaa si wixiina aad ugu fara adeegtaan. Ya Ilaahay hadduu kuu roon yahay, rag ilmaadeer oo 30 sano soo wada shaqaynayey oo wada dhashay oo xooluhu isu wada daaqayaan oo dadku isugu jiro oo duunyadu isugu jirto, deegaanku isugu jiro, waxay isku qabtaan iyo meelay ku kala tagaan midnaba ma jirto. Marka insha Allahu tacaala idinkaanu idiin baqnaa niraanaa, war armay wixiina idinla yimaadaan. Idinna maanta Ilaah baa noo keen hagaajiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiino. Dee annagaad badna ilaalinaysaan. Culimo wanaagsan baa Ilaahay inoo dhaliyey, siyaasiyiin hore waxaan ilaashanaysa oo u imaanaysa, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, waa madaxweyne ku-xigeen madaxweyneyaashii horeyna soo maray. Ninkaan ugu jeclahay haba iska caro badnaade oo meelna uusan iga aadin. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka wafdiga inoo soo socda soo dhoweynaya iyo guddoomiye ku-xigeenadiinii, wasiiradii, taliyihii booliska, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah unbaa laga helaa intaasoo ilmaadeeradaaya oo xaajada kuu haysa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel aan kaa jirin oo taladu guriga idiin taallo, xero dhalan idiin tahay. Waa taan Ilaahay ka baryey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahayna siiyey baa mahadleh. Ilahayna siiyey. Aynu ku fara adaygno, aynu ilaashanno qoladii jaaliyadda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay tolweynaha guudba. Maamulka hadba inta aynu ku darsanno inoo dhiiqaya. Amnigu wuxuu ilaashanayaa intaynu bixinno, maamulku wuxuu soconayaa inta aynu dhaqaalo siino. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, jeebkooda wax ku jira umaynaan dooran, waxaynu u doorannay waxa jeebkeenna ku jira. Gacanta ha la soo furo. Jaaliyad walba waxaan rabnaa in ay wax cad oo la garan karo inay sheegto oo lagula xisaabtamo oo la yaqaano oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee wax ku socon karaan, wax ku socon karaan. Waynuna awoodnaa, waynuna awoodnaa. Aynu aaminno insha Allahu tacaala. Qof walba intii ka go'daa ka go'a. Mar labaad iyo mar saddexaad, arrintani maaha golo siyaasadeed maaha, waa aniguba kaftanka ku talagalay. Hase yeeshee mar haddii intaasoo siyaasi laysu keenay, iyadaaba isaga baxbaxsanaysaan u malaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Khayr Allah idin siiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.